Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu qabtay xaflad hanaankeeda si sare loo soo agaasimay, taasi ay ku qalin bedelanayeen amase ku qalin jabinayeen ardayda wax ka barta dugsiyada Iftiin. Dugsiga Iftiin waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn magaalada Muqdisho, islamarkaasina ku tacliinta fiican. Munaasabadan oo hanaankeeda si heer saraa loo soo bilay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahan, waalidiin, macalimiin iyo boqolaal ka mid a dugsiyada Iftiin. Wareyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo furitaanka xafladayba furay Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed oo ka mid a maamulayaasha dugsiyada Iftiin.
Xafladdu waa xaflad qalinjibin oo form four-ka aan ku maamuusayno, laakiin waxaan rabnaa inay dhaxalgal u noqoto dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan khudbadaha laga jeedinayna ay noqdaan kuwa haga danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geestooda waxaa codbaahiyaha iska daba qaatay Xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi iyo sidoo kale Cali Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ahaa aqoon-yahankii kasoo qayb galay madashan.
Maanta keliya ee aan ku jeclaaday maamulka iyo macallimiinta, waa lagu soo wacaa saqda habeen, lagu soo wacaa ardayga halkuu ku maqnaa lagu leeyahay, intuu jiray, muxuu qabanayay. Lama helo iskuulaadka badanaa jiro aan laga.
Xilliga aniga aan macallin ka ahaa wuxuu ahaa xilli oo iskuulku uu sameynayey isbeddel. Dabcan markii aas-aaskii la gaaray uu dhaqaaqay kadib, laba kacleen uu sameynayey baan markaas Ilaahay subxaana wa tacaala iwaafajiyey inaan qayb ka noqdo. Marka runtii inkastoo ay koobneed muddada, haddana waxaad mooddaa dadaalkii halkaa laga wado inuu sii saramaray.
Geestooda waxaan dareenkooda weydiinay qaar ka mid a ardayda dugsigani ka aflaxay, islamarkaasina maanta qalin jabiyey.
Ru'aantii maantay aadan u faraxsanahay, sababtoo ah waayo iyo xilliyo kala duwan dhibaato fara badan waxaan u soo maray ayaan maanta ii rumowday.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, inkastoo dareenka farxaddeena ay wax ay ka dhiman tahay weli oo natiijadeena weli soo bixin, balse waxaan rajeynaynaa inaan 10-ka arday ugu horeysa ka mid noqono, insha Allah.
Wallaahi aad aan faraxsanahay inuu Ilaahay riyo aad aan wax badan ugu soo dadaalnay inuu noo rumeeyey. Maanta meeshaan aan taagannahay step yaraa noo dhiman, waa inuu natiijada imtixaanka soo baxdo. So markaasaan si fiican dareen farxad leh oo dhammaystiran aan insha Allah dareemi doonaa, biidnillah, biidnillah. Intaas wax yar meeshaan waxaan rabaa macnaha inaan mahadcelin ballaaran ugu celiyo maxaa macallimiinteena, ardaydiina lasoo dhigatay, maamulkiina soo garab qabtay.
Waa dhowahay, dareenkayga ma la soo koobi karo, zaa'id aa u faraxsanahay. Insha Allah natiijo wanaagsan aan rajeynaynaa.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa waalidiinteyda dhammaan iyo walaalahayga. Si khaasna waxaa ugu mahadcelinayaa hooyaday macaan, hooyo Maryan Cilmi. Aad aa umahadsanta, hooyo macaan.
Waxyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid a ardaydii hore uga qalin bedeltay, islamarkaasina ka baxay dugsiga Iftiin.
Dufcaddii lixaad ayaan ka mid ahaa ee iskuulka Iftiin ka baxda sanadkii 2015-ta.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjabiyayaasha ah dufcadda 12aad dugsiga sare hoose dhexe ee Iftiin. Waxaan si qaasa ugu hambalyeynayaa hooyaday labaad, habaryartay Fawsiya Axmed Indhagiir. Habar macaanta, aadaa kuugu hambalyeynayaa.
Waxaan salaan ka bacdi maanta ugu hambaleynayaa xafladan quruxda badan ardayda ka qalinjibisay dugsiga Iftiin Primary and Secondary School. Arday aad da'yar, qurqurux badan, qof walbana wuxuu usoo waqtigiisu uga soo tegay inuu la qaybsado xafladan quruxda badan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiintii kasoo qayb galay.
Keliya waxaan leeyahay waxbarashada waana loo soo sheegay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada dhammaysatay ee maanta la soo hor fadhiya oo magacii waalidiinta ku hadlaya. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Maba la dhigahayo maahanka wax laga ayiraa, maba la dhigahayo maskaxda wax laga abartaa, maba la dhigahayo midigta wax laga abaxshaa.
Waxaad doonaysa daa'inkay ha kula dalbado, waxaad doonaysa daa'inkay ha kula dalbado, waxaad degtaa guri dugsoonon dabay lahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa codbaahiyaha qaatay Axmed Shaaciye, gudoomiye ku-xigeenka Midowga Dugsiyada Banaadir, iyo sidoo kale gudoomiyaha Midowga Dugsiyada Banaadir.
Cabdulqaadir Maxamed Xasan iyo sidoo kale maamulaha guud ee dugsiyada Iftiin, Mudane Salaad Maxamuud Maxamed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Heer Iftiin waxaan leeyahay, maadaama waxbarashadii ay heerkaan marayso, waxaa igu soo dhacay heerar kala soo maray 2009, 2010 iyo maanta inta joogto. Haddii injineer ay soo saartay Iftiin oo dhakhtar ay soo saartay, shalana lagu yiqiinay gabayga oo ardayga ka soo baxaba uu gabyaa yahay, waxaa moodaa marka haldoorkii bulshada in inta badan oo ka soo baxayo iskuulka Iftiin. Ayadana waxaan leenahay mahad ballaaran, waxaa iskale maamulkii usoo dhabar adeegay.
Maanta waxaan leenahay waa maalin weyn. Waxaan idinku boorinayaa dugsiyada Iftiin ee aad ka soo baxdeen baa idin sugaya ee ogaada, adinkoo macallimiina baa dugsiyada Iftiin waxay sugayaan inaad u soo noqotaan oo aad ubadka Soomaaliyeed waxbartaan. Waxaa laydinka sugayaa howl, waxaa idin yaalla waddo waxbarasho oo hor leh. Ha isdhihina halkaanay ku eg tahay, hore u sii socda, gala jaamacadaha, qaata fildhiyada kala duwan ee waxbarashada dalka, noqda mas-uuliyiin qaran, hore u socda.
Waxaan farxadda la qaybsanaynaa mas-uuliyiinta, maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta afarta farac ee dugsiyada Iftiin. Sida magaca ka muuqda, runtii waxaad iftiimiseen deegaan aqoontu ay ku yarayd. Waxaad keenteen ilbaxnimo, waxaad keenteen magaalo iftiinkeedu uu yaraa, aad iftiin u keenteen. Waxaad soo saarteen aqoon-yahano badan. Waxaad safka hore uga jirtaan dugsiyada gobolka Banaadir.
Cabdiwahaab Curguja, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.